Fadlu qul huwa allahu axad, ikhlaaska fadiiladiisa waa halkan laga geli. Can Abi Saciid radi allahu canhu ana rajula nin baa samica wuxuu maqlay rajulan nin yaqra'u aqrinaya qul huwa allahu axad, yuradiduha wuu ku celcelinaya habeenkii oo dhan. Falamaa asbaxa markuu waa berisay, jaa ilaa rasuuli llahi sal alay slam fadakara dalika lahu, wuu u sheegay rasuulka ilaahay, xalay nin baan maqlay xalo idil wuu qul walla aqrinaya, isagoo qur-aan kaleba ma yaqaano isleey ninku muxuu suuraddan gaaban muxuu maanta ugu noqnoqonaya yuu isleey ay. Fadakara dalika lahu wa kaana rajula ninku waaba asagoo yataqaaluhaa suuradda yaraysanaya. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, waladii nafsii biyadihi inahaa la tacdilu waxay u dhigantaa sulus alqur'aani, qur-aanka suluskiisa. Hal mara haddaad akrisay waa adoo 10 juz oo qur-aan akriyo ee ilaa jirtayo. Rawahu Albukhaariy wa Abu Dawud. Can Abi Darda radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: ayacjizu axadukum, axadkiin ma ka cajizaya an yaqra'a inuu aqriyo fii leylatin habeen sulus alqur'aani, qur-aanka suluskiisa? Qaaluu waxay yidhahdeen: wakayfa yaqra'u fii leylatin sulus alqur'aan? Habeen suluskii yaa hal habeen yaa aqrin kara 10 juz? Qaala wuxuu nabigu: qul huwa allahu axad tacdilu waxay u dhigantaa thulus alqur'aan. Rawahu Sheekhaan wa Turmid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: uxshuduu fa inii saaqra'u calaykum thulus alqur'aan. Uxshuduu bi nabigu soo aruura, kaale soo xilqeeyo, halkaan isugu yimaado, fa innii anigu saaqra'u calaykum waan ku aqrinayo thulus alqur'aani. Faxashada man xashada, dadkii baa soo aruuray, intii ijtamacuu way soo kulmeen waaye, man ijtamaca intii soo kulantay. Fakharaja nabiyullahi baa soo baxay sal alay waslam, faqara'a wuu aqriyey qul huwa allahu axad, uma dakhala gurigiisii buu iska galay. Faqaala bacduna libacdin: inii araa haadaa khayran jaa'ahu min asama. Waxaan u malaynaya inii anigu araa waxaan u malaynayaa haadaa midkan khabaran inuu yahay jaa'ahu min asama, waa khabar xagga ilaahay ka yimid oo inay suuraddan thulusulqur'aan tahay ayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: uxshuduu soo kulma buuri nabigu, soo aruura, fa innii saaqra'u calaykum waan idinku dul aqrinaya thulus alqur'aan. Faxashada man xashada, ijtamaca man ijtamaca, dad baa soo urura soo kulmay. Fakharaja nabiyullaahi baa soo baxay sala allahu alayh wasalam, faqara'a wuxuu aqriyey qul huwa allahu axad, uma dakhala gurigii haddana ku laabtoo galay. Faqaala bacdunaa libacdin, waan isweydiino waxaan nidhi innii araa, nin baa hadlo wuxuu yidhi innii araa waxaan u malaynayaa haadaa inuu yahay khabaran oo nebiga gelidda uu guriga aaday khabaran oo jaa'ahu min asamaa, khabar baa xagga samada u yaa loo waxyooday nabiga. Fadaaka kaas alladii kii weeye adkhalahu guriga geliyey. Uma kharaja nabiyullaahi baa soo baxay sala allahu alay slam, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu qultu lakum waxaan idiin idhi saaqra'u calaykum waa idinku dul aqrinaya thulus alqur'aan, alaa inahaa iyadu waa suuratu likhlaas, ikhlaaska wey, qul huwalla weeye, tacdilu waxay u dhigantaa thulus alqur'aan, qur-aanka thuluskiisa wa. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Wa bacasa nabiyu nabigu wuu diray sal allau alay wasalam rajulan calaa sariya, nin buu ciidan uu dirayo ilaaluhu nabigu madax oga dhigay nin. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa markuu salaada tujiyo yaqra'u mid uu aqriyo liasxaabihi fii salaatihim, salaada markuu tujinayo ayuu qur-aanku u akrin jiray, dee qur-aanku ku tujin jiray. Fa yakhtimu wuxuu ku khatimayaa biqul huwa.